Cuna xaaraanta wada cuna. War saad mas-uul ku tihiin, saad mas-uul ku tihiin ood maalinta yoomalqiyaamo la rabaa inaad Ilaahay cadaaladda aad la hortagtaan. Oo caawe, caawe Ilaahay maxaad la hortagaysaan markaad dhimatid, Xasano? Maxaad la hortagaysaa? Ma ogeyn iyo kaa saari mayse. Farahaaga adiga aad leedaha kugu markhaati furay oo masaajidkaad makarafoonka u sidataa kugu markhaati furaye. Tuug baa tahay, afkaad ummadda ku dhacday baad dadka ku weydiinaysaa. Yaa aakhire ku difaacaya? Aakhire yaa ku difaacaya, Xasano? Islaamahaaga se yaa difaacaya? Ilmahaaga yaa difaacaya aad xaaraanta siinaysid? Yaa difaacaya ilmahaaga? Tuug baa tahay. Habaab waaye, hebel waa fakaday, qafiqi madax keliyaa lasoo diraysaa. Lee waryaa ku dhadhawaaq, adiga meelaha ku dhadhawaaq, suu dhadhawaaqaya. Waxaan maxaa iga soo gaaraya? Male adinka dhan baa istaambaysan, tuuga wada madaxya qalloocan aad wada tihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, ninaan habeenkoo biyo ah aan la cabilaan inuusan idinku jiray. Waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada. Wixiina dowlad kusheegaa wada agagaskaa oo nigisyada faganaya iyo reeraha guryahooda digsiyada gugubkaa nimanka cunaya. Adeer, aniga haddii la xiro, kilib la tuuro, hawadaas hadduu ka baxo, wallaahi oo bilahi macalbayjka hadduu hawada ka baxaysan, aniga qiimo agtayda aysan ka lahayn. Beri baan mid kale dhoo ku salay. Awal hore wiig wiig baaban u raadin jiree, andhay kasta ma habeen walba bartaa idiin soo fadhiisanaya. Saa waxaan leeyahay: tuugadiyey, tuugadiyey, mooryaantiyey, gaankiyow, gaankii isku yimidow. Wiilasha maxay ku xirxiran? Wiilal baa ku xirxiran. Maxay ku xirxiran? Maxkamadda mid baad geysatay, fuqweyne la yidhaahdaad dhigatay, wiilal baad maxkamada saartay. Aan caaw alla waxay cuneen la arag. Ina Farmaajay la shaqaynayeen aad dadka ku xirxirataan. Dadka ina Farmaajay la shacabka Soomaaliyeed oo dhana ina Farmaajo jecel, ilaa atnaawna waa jecel yihiin. Maxaad ka bedeli kartaa? Aniga halkaa kula jooga ina Farmaajaana dowlad anaa ka ah. So kor joogtada madaxtooyada ma ahayn, caawana kor joogtada filla ku kaadiyaan, ay filla ku kaadi kor joogtadeeda waa aniga. Haye Xasan, Soomaalinimadaada yaa caddayn kara? Dadkaasoo kalea lagu leeyahy waddanka inta loo dhiibo aan ayaga dhanba aan sugnayna, waxaa lagu leeyahy waa Soomaali. Caawa Etoobiya ugu wiilka Abiy Axmed, wallaahi baadan kelmad hadala aadan ku dhihi karin, wana hal kelmad aan ku dhihi karin. Dadka Abiy Axmed wuxuu yidhi bad baan rabnaa. Yes, Abiy Axmed bad buu qaadanayaa. Ninkii Soomaaliya ooyi lahaa yaa dalka ilaalinaya? Yaa dalka ilaalinaya? Odaga xeryaha dowladda gadanaya miyaa dalka ilaalinaya? Habrihiisa dadka masaakiinta inta ku faalalay xeryaha ka saaraya miyaa dalka ilaalinaya? Dhuusamareebaan jiifay, xerada gurigii uu Qoorqoor uu ka talin lahaa dhex seexday ma dalku ku ilaalinaya? War yaa badaha ilaalinaya qashinka lagu shubaya? War yaa dalka la jooga? Abiy Axmed wuxuu yidhi bad baan rabnaa. Yes, Abiy Axmed bad buu rabaya, hankiisaana u gaar inuu yidhahdo bad. Weligiin 100 fayri soo tuuraca weligiin. Abiy Axmed waa geesi, geesi dhalay. Soomaalidii xaarka isku sii dayn layda isku sii daayay. Waryaa ilaa Baydhabo caaw, ilaa Koonfur Galbeed oo dhan caaw waxaa ka taliya Abiy Axmed baa ka taliya. Xaggee xaguu ka taliya Xasan Sheekh? Yuu u taliyaa Xasan Sheekh? Hooyooyinka masaakiinta uu burbursanaya aan ahayn yuu u taliyaa Xasan Sheekh? Yuu wax weydiiyaa? Farmaajo suu iiga fiicnaan karaa iyo wixii shala Farmaajo dhisay. Nin masayray, naag baa masayrka ku roono shaqafya loo gadaa. Nin masayray oo ninku masayrana wax la siiya lama yaqaano. Waa kaa dadnimo badnaa Farmaajo. Haykal dowladeed buu yaqiinay, administration buu yaqiinay iyo si loo daadejiyo. Asaga iyo Fahad Yaasiin baa adinka xaa taqaaneen markaas ku tagteen. Laba nin oo ilma adeeraa tiina xaa qabateen. Kan nisaaysta waa ina adeerka, adiga ina adeerkiis, kan ciidanka haysta waa ina adeerka. Kulligii waxaa tihiin hal faamiliyo saa, hal mooryaano saa dowladdii u dhex walaaqayaa tihiin. Markaasaad subax walba wiil yar oo adiku aad dhali kartaan oo xabsiya aad ku xirateen baad annagana weydiinaysaa ilaaha wasase kaaya qarxin. War adinka dhan baa wada tuugooyin ah. Caalamkoo dhan meel walba saasaa la idinkaga soo xiray, meel walba saasa idinkaga xiran tahay. Aawa dowladnimadu? Abiy Axmed geesi weeye, hero ah oo wallaahi ah. Waaba ninkaan raacsanahaybo, kal iyo laabaaban u raacsanahay Abiy Axmed, because dalka caawa ninkii ka ilaalin lahaa, ninkii la gorgortami lahaa aawe? Xasan waa baqayaa, wallahi misan cadowna kaa difaacaynin. Hooyooyinka nigisyada sida looga baartuu yaqaana asagii naagiisa iyo afarta tuugo la joogta. Hooyo maskiin ah iyo aabbo maskiin oo beeshin ah oo guri iska jooga oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya, inta doon loo tagay in guryahooda laga saaray bisuu Xasan yaqaanaa. Xasan heer iyo cuna wey, heeryadiisuu cunaa. Waddankase doorasho qof iyo cod buu gelayaa. Waxba wiilal yaryar annagaa noo tiltilmaaminina, adinka xabsiyeedii kugu jira. Tuugayay qaa'imiinta ahoo isku timidoo daalimiinta ahoo Alla iyo Rasuul aan aqooninin, xishoodna aan waxba aan ku lahayn.
Kuwii adinka idinla jiraad xabsiyada ku guraysaan. 100 wiil baad shalalaysaan, yaa dilay? Kuliyadda Jaalle Siyaad yaa ku dilay? 100 wiil baad disheene. Markaasaad annaga waxaad noogu sheekaynaysaan afaf kale. Yaa dilay wiilashaydii? 100kii wiil yaa dilay? Yaa dilay? Yaa cirka oga yimi? Yaa soo qaaday? Soo adiga maa nimanka soo qaaday? Soo adiga maa nimanka dilay? Markaasaad wiil yar annaga noo diraysaan, sambura afargeesaa noo diraysaan. Saaka subaxii lama joogo, saaka waa soo wada kacnay. Dad anaa ugu caqli xun, anna adinka caawa idinka shisheeya. Habraha basbaaska dabada inta ka soo marisaan iyo hooyooyinka masaakiinta ilmihiinii kaalaya doonta inta tiraahdaan, beenta aad u sheegaysaan saaka lama joogo. Subaxa saakaya waxaa la marayaa, adeer, indhaha faraha iga gelinin. Doorasho qof iyo cod buu dalku gelayaa, doorasho qof iyo cod. Hebel baa fakaday iyo hebel baa baxsaday iyo hebel baa halkaan ku dhuusay iyo hebel baa halkaan maraaya iyo islaantaanan gurigeeda u dhacayaa iyo ma jirto. Dadku waa Soomaali, loomana daadan kara guryahooda. Xeryaha dowladda waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin. Ma guryaad siiday? Maxaa islaantaada kor taajiyey? Wejigaaga iyo wajahadaade maxaa naagtaada kor dhigay? Dadka islaameed oo masaakiinta ah masaajidada qunuudda uga wada oo qunuudda ku wada oo Ilaahay gacmaha inta kor ugu taagitaan. Ceelna idinma maqno, ceelna idinma maqno, cidina idinma maqno, Ilaahay unbaa idin maqane. Labada gacnood cirka inta u taagtaan, Xasan waa idinka gardaraya, asaga iyo naagisa Rabbi oga dacwooda. Maxaa dhacay? Maxaa dadka loo kalifaya? Dowladnimadu haykalkeeda ma ahan. Waxa waa la wada leeyahay, dadku waa wada leeyihiin. Awoodda Ilaahay baa leh, minallaahi bay awoodda ka timaadaa. Haye, nin Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Xoog xoog meeshaan ma taalo. Adna dalaal baad dirsanaysaa, markaasaad xeryihii ciidanka u dirsanaysaa, naagtaaduna inta baabuur qaadatay kor istaagaysaa. Dad masaakiinoo dabka xataa waxay ku shitaan waayeen. Warsaa lagula hadlaa? 100 fayris haddaa soo day sidaa kore 100 xataa akoonka hadduu hawada ka baxo, Ilaah xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay, mid kalaan furaya. Watii iimaanka Ilaahay iga qaada. Aniga la iima booteeyo. Nabad iyo nolosha aan ka tirsanaabaa bayjaskayga inta qaadataan kuwa kala furayay oo wallaahi ah naag joojisa mi ii. Aniga ummadda masaakiinta baan halkaa u fadhiya codkooda inaan ku hadlo. Xasan tuug baa tahay, nahaab baa tahay. Wiil yar oo maskiin oo shalay walaalkiis la dilay baad waxaad tiraahdaa, "Waryaa, orodoo dadka dhinkada u qaado ka saaro." Waryaa macalmaadiyow, aakhira waa lagu weydiinaya aayadda Qur-aanka ah ee aad baratay. Aakhira waa lagu weydiinaya ay waalidkaa ku soo bareen. Haddaadan eedada iyo habaryarta iyo islaanta masaakiinta ah xerada ku jirtay inta lagu diray lagu leeya, "Waryaa, ordadkaaga soo baabi'i." War maxaad dadkaaga ku baabi'inaysaa? Ma dowladaa waxaanu haddaad laba goor ku qaadqaadato, ordoo isaga tag, cadaada tagay. Waryaa, ord fadhiiso. Dowlad meeshaani ma joogto, mooryaan baa joogta gaan ah oo caalamkao dhan uu wada ogyaa jooga. Waryaa, ilmahaagaad meel walba u dhibta. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Taliyaha ciidanka, waryaa, waa ina adeerka. Midka kale waa ina adeerka. Kan madax jooga baalka waa ina adeerka. Adiga meel baad fadhida. War aawa dadkii dalka dowlad wadaagga dadkii lahaa? Aaway? Aawa dadkii dowlad wadaagga lahaa? Puntland caawa meel bay taaganta. Haye, ummadda Ilaahay oo dhan mid qof walba meel buu taagan yahay. Dadka dadkooda inta kusoo dhigtaana xabsiyada ku guraysaan. Beesha Jareer Weyne caawa madaxa wada xanuunaya. Haye, aawa dadku? Aawa dadku? Yaad u dhaarato kitaabka aad u martay? Inta ciil qabtid baa caloosha tima ku leeda, calooshaa tima ku leeda. Xasan Sheekhow, tima weligiin fayriska soo daa, weligiin xira. Wallaahi inta saaran mid walba dho ka soo leeya ilaa caawa anaa idinka cabaadsiinaya. Anigu maxaa madeer dadka idin oo ooyaya najaas yahay wada qaa'imiinta oo tuugada ah. Free, free sheegow. Wiilal islaameed baad, waryaa, waxaad u soo wadeen corruption ay suubiyeen. Caawa maxkamad wax allaaliya xukunta aan araga xabsiyada kuugu xaraysan oo aad gacanta ku haysataa oo aad diidan tahay. War miyaa dadku Ilaahay aysan lahayn? War maadaa Ilaah ah? Sow Ilaah male dadku? War qaa'im baa tahay, qaa'inul waddan baana tahay. Wallaahi baadan haykal dowladeed intaasna aadan ka wadan, intaas inaadan ka wadan. Waxaa cunada ku weydiisto kaa daba ooyaaban anigu la yaaba. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, guriga igu dhegan haddaad ku jirtidna caawo naagta inta kusoo salanta xataa kula hadasha inaanan ahaadeen. Aqas caleeg tuugayaa isku timidoo ciyaalka masaakiinta ceyrsada. Jareer baa hub yeesha, jareer, war jareer, war jareer yaa qorya u dhiba? Jareerku soo dalka iyo dadka wax kuma leh.
Sow dalka male jareer? Adiga macal adiga lagu leeyahay madaxweynaa tahay iyo midka nisa haysta, markaa dadka xamataan iyo xasxaan u samaynaysaan. Maxaad ku dilaysaan wiilka islaameed ood ku haysataan? Maxaad wiilasha islaameed ku haysataan? Gaan iyo gaan ku.